Nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idilahaantiinba warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: deeq laga soo arooriyey shacabka reer Galmudug oo lagu wareejiyey ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ee degmada Xarardheere. Shirka madasha arrimaha bini'aadinimada oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Somaliland oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay wadahadal la xiriira dagaalka ka socda magaalada Laascaanooda. Howlgal ka dhan ah xoolaha dhex socda magaalada Muqdisho oo maanta ka bilowday degmooyinka Boondheere iyo Yaaqsheeda. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo maanta daah furtay hanaanka lagu shaqaalaysiinayo 3000 oo macalin oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu daroon: dhimashada dhulgariirkii Turkiga oo dhaaftay 1500 iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhulgariirkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 6da Februari sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, bal markaana qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan uu habeennimadan idiisii ambaqaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay diyaar u tahay wadahadal kasta si xal loogu helo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Qoraal ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu shaaciyey in iyadoona lagu sheegay in xukuumadda tallaabadan u qaadayso si looga fogaado dhiig daata iyo khasaare shacabka gaara. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in wafdi ku sugan yihiin magaalada Laascaanood si arrinta waanwaan loogu dhammeeyo, balse saaka lasoo weeraray goobtii ay deganaayeen sida qoraalka ku xusan. Laascaanood dagaalkii saaka ka bilowday ayaa gabaldhicii soo gaaray, iyadoo dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona dad kala duwan oo ka hadlay ay sheegeen in ciidamada maamulka Somaliland ay weerarka soo qaadeen, balse ay beeniyeen Somaliland oo ay sheegeen in ay weerarka kusoo qaadeen ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood. Haddii aan magaalada Muqdishona aadno, shirka madasha arrimaha bini'aadinimada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waryaheena Sakariye Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta la diyaar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta furay shirka madasha arrimaha bini'aadantinimada oo maanta Muqdisho ka furmay. Shirkan oo ay soo agaasintay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin iyo wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada iyo hay'adaha deeq-bixiyayaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladaha arrimaha bini'aadantinimada ee dalka ka jira.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa u mahad celiyay hay'adaha caalamiga ah ee taageerada siiya shacabka Soomaaliyeed, isagoona intaas ku daray in goobaha u badan si degdeg ah loo gaarsiin doono gargaar ay ugu horeeyaan deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta xaggan waxaan isugu imaanay shirkii saddex bilaha ahaa ee madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo ay martigelisay hay'adda SODMA. Shirka maanta waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirro federaal ah iyo wasiirada dowlad goboleedyada, hay'adaha maareynta masiibooyinka ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka maanta waxaa aad micnaha looga hadlay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay bini'aadanimo. Waxaa kaloo aad looga nuucnuucsaday sidee xal loogu heli karaa arrimaha hadda taagan iyo dadka ka soo barakacay meelo badan oo gudaha waddanka ka mid ah. Marka maadaama ay ka soo qayb galeen qaybo kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah, waxaa laga soo saaray warbixin. Warbixintaasna waxaa lala wadaagay warbaahinta. Ugu weynaa ee warmurtiyeedka ka soo baxay madasha waxaa ugu waaweynaa in hadda kadib la isla wadaago xaaladda ama informationka ka jira waddamada gudahooda. Waxaa ka mid ah in la qabto shirar yacni badan oo ka kooban heer dowlad goboleed iyo heer federaal bishii, labadii bil iyo saddexdii bil mar kasta. In lala socdo xaaladda abaareed oo la saadaalinayo in ay yacni laga yaabo inay haddana ka dhacdo dhammaan Geeska Afrika.
Aad ayuu mahadsan yahay Sikriye Bashiir Cabdi oo nala soo codsiinayay faahfaahinta warkaasi. Deeq laga soo arooriyey shacabka reer Galmudug ayaa lagu wareejiyey ciidamada dagaalkaada kula jira Al-Shabaab ee ku sugan degmada Xarar Dheere. Deeqdan oo ay iska soo aruuriyeen bulshada ama ganacsatada kala duwan ee reer Galmudug ayaa waxaa maanta ku wareejiyey wasaaradda Galmudug ee ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka degma magaalada Cadaado iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha magaalada Cadaado oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin guud ka bixiyay deeqdan.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa 400 oo kiish oo kala nuuca oo ah raashin iyo saliid oo maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan oo bulshada reer Cadaado laga soo aruuriyey. Waxaan ku wareejinaynaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Galguduud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo dhammaan golaha wasiirada oo halkan kula wareegaya gargaarkii reer Galmudug ay soo. Waxaa halkan aan ku wareejinaynaa dhammaan si guud, maadaama annagu aan joogno gargaarkii reer Galmudug o dhan ay soo aruuriyeen, maadaama degmadeeda ay joog degmooyin aan joogno annaga kaligeen, degmooyinka dhammaantood waxaan u xaqiijinaynaa inaan wareejinnay gargaarkii ay ugu talagaleen ciidamada ammaanka iyo dadka ku barakacay gobollada kala duwan ee Galmudug.
Intaasi kadib wasaaradda ayaa kala wareegtay, iyadoona sheegtay una mahad celisay ganacsatada kala duwan ee reer Galmudug ee deeqdan u soo wareejiyey ciidamada dagaalkaada kula jira Al-Shabaab.
Waxaan galabta halkan kala wareegnay maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado oo ay ka mid yihiin ganacsatadii iyo qaybo badan oo ka tirsan degmada Cadaado oo uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Item sida runtaa mug iyo miisaan leh oo badan oo ay ugu talagaleen furinta hore ee dagaalka ciidamada ku jira iyo dadkii halkaa ku barakacay oo cadowga khawaariijtu ay dhibaatada badan u geysteen, iyagoo wakiilka haddana degmooyinka kale ee hadda maanta aan nasiibka u yeelan inay xafladda nagala soo qayb galaan oo iyagana ayna soo gaartay oo halkaan aan kula wareegnay deeqihii ay soo maxaayeen soo ururiyeen oo ay u soo direen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maamulka degmada Cadaado, annagoo la soconna in muddo 2 sano ku dhow ay degmada Cadaado si gaara ay culayskeedu u saaraa furimihii dagaalka oo Qaayib iyo Baxdo iyo deegaamada ku hareeraysan. Haddana maantay waxaan aad ugu bogaadinaynaa inay safka hore ka soo galeen gurmadka degdega ee loogu gurmanayo walaalahooda furimaha dagaalka ee dhibaatada cadowga uu in muddo ku hayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haddii aan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho, howlgal ka dhan ah xoolaha dhex socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta ka bilowday degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Yaaqshiid. Waryaheena Cabdimaajid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta soo koobaya.
Howlgal ka dhana noocyada kala duwan ee xoolaha sida dameeraha, lo'da iyo ariga ayaa maanta laga sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xoolahaasi oo ay dhib ku qabaan gaadiidleyda iyo sidoo kale shacabka caasimadda. Degmooyinka Boondheer iyo Yaaqshiid ayaa si toos ah loogu ururinayay xoolaha, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Boondheer iyo Yaaqshiid, Maxamed Cabdulaahi Dayow iyo sidoo kale Suleymaan Fargax. Waxay sheegeen in si wadajir ay u fulinayaan amarkii duqa caasimadda Muqdisho, taa oo ahayd bilic soo celinta caasimadda.
Waxaa inoo bilowday howlgalkii aan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, aan uga sifaynaynay lo'da, geela iyo xoolaha noocooda oo kale ah. Shaqo fiican aan soo qabanay maanta, welina way noo socotaa. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Boondheere, gaar ahaan Daljirka Dahsoon. Waxaan rajeynaa isbuucan gudihiisa in isbeddel muuqda lagu arki doono magaalada Muqdisho, si aan ugu soo celinno bilicdeedii, quruxdeedii, iyo in dadka iyo gawaariduba ay si nabad ah magaalada ay ku wada joogaan, gawaariduna si degan ay magaalada ugu socdaan. Iyo gaar ahaan waxaa isku dhibanaan jiray lo'da iyo suuqleyda oo dacwo badan ka keenay. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala bishan Febraayo go'aankii uu soo saaray duqa Muqdisho aanu guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, annagana aan rabno inaan u fulinno sidii loogu talagalay. Dhowr mar oo hore ayaa howlgallo noocan oo kale la sameeyey, nasiib darro ma hirgelin inta badan, laakiin hadda waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano oo aan Muqdisho aan ka dhigno magaalo caasimad ah oo nadiif ka ah lo'da, geela iyo xoolaha la dhaqdo, oo aan si aan ugu celinno meelihii lagu dhaqan jiray oo ahaa baadiyaha iyo duurka, Muqdishona ay ku noolaadaan dadkii loogu talagalay.
Anagoo ah maamulkii degmada Yaaqshiid, degmada Boondheere, oo aan ka caawinayno barnaamijkii duqa magaalada soo saaray oo ahay in laga maareeyo xoolaha magaalada ku daadsan oo dhibaato ku haya bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxaan maanta waxaan qabanay saakaan shaqada bilownay, shaqo fiican aan ka qabanay, lo' badan iyo xoolo badan oo bilicda iyo nadaafadda magaalada culays weyn ku ah aan ka xaraynay. Marka waxaana ugu baaqaynaa bulshada degan dhammaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan bulshooyinka ku sugan Boondheere iyo Yaaqshiid eriyadan, inay xoolahooda maareystaan oo moorooyinkooda ku ceshtaan. Haddee mooro u lahaynna meelaha loogu talagalay ay geeyaan. Lo'da iyo xoolaha nadaafadda magaalada dhibaato gaar ay ku hayaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka in xoolahooda xerooyinkooda iyo moorooyinkooda ku haystaan.
Wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay hanaanka lagu shaqaalaysiinayo 3000 oo macalin oo ay qaadanayso dowladda Soomaaliya. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta soo jeedinayso.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay hanaan lagu soo xulayay 3000 oo macalimiin ah oo ay wasaaradda qaadanayso. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir, wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada iyo bahda waxbarashada ayaa aad loogu ammaanay siday wasaaraddu uga go'an tahay inay cadaalad helaan macalimiinta soo dalbanaya shaqadani. Wasiirka Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Faarax, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay inay daahfuran tahay dalbashada shaqada macalimiinta, isagoo ballan qaaday in si daahfuran loogu tartami doono helitaanka fursadda macalinimada.
See loo qaadan doonaa macallimiinta? Waa iska garanaysaan maxaa dadkeena kusoo dhacaya haddii la dhaho waxaa la qaybsanaya 4.5. Waxaan dhahnay 4.5 suuragal ma aha, lagumana qaadan karo. Maxaa kaloo dadkeena kusoo dhacayo? Waxaa kusoo dhacayo in xildhibaanada loo tago, in odayaasha dhaqanka loo tago, in siyaasiyiinta loo tago, in la yidhaahdo adeer igey shaqo igey. Xildhibaanada waa la hadalay, aada iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u sheegnay, waxaanu dhahnay culeyskii waa laydinka qaaday, culeyskii waa laydinka qaaday, ciddii idin warsato Waxaad u sheegtaan inay systemkaas iyo jidkaas ay raacaan, shaqo kuma lihin dhaha, iyaguna waa naga aqbaleen. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. In ka badan 1500 oo qof ayaa ku dhintay ilaa hadda, kumanaan kalena way ku dhaawacmeen kadib dhulgariir weyn oo saaka waaberigii ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Turkiga iyo waqooyi galbeed Suuriya, kaasoo dumiyey guryo dabaqyo ah iyo burbur badan oo kusoo kordhay magaalooyinka Suuriya oo ay horay u burburiyeen dagaallo sannado socday. Ilaa hadda ma cadda inta uu leegyahay khasaaraha uu geystay dhulgariirka labaad. Sidoo kale waxaa laga dareemay guud ahaan gobolka, iyadoo shaqaalaha gurmadka ay la tacaalayaan sidii ay u soo saari lahaayeen khasaaraha ka dhashay burburka cimilada. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in 912 qof ay ku dhinteen, 5383 ay ku dhaawacmeen, 2818 dhisme ay ku dumeen Turkiga, inkastoo uu khasaaruhu sii kordhayo saacadba saacadda ka dambeysa. Erdogan ayaa sheegay inuusan saadaalin karin inta.